أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal Ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala inoo sahlay inaan dib isugu nimaadno dee ijaasadii Ramadaan iyo intii raacday kadib. Kollayna dee kitaabkii weeye aan ku sii jirnay ee Jaamicu Tirmidi, 118 dersi baan ku joogsanay markaa horan shantii muqadimadu ku jirin. Caawa 119 dersigii ah baan kaba bilaabaynaa iyo xadiidkii 1105. Kitaabu nikaaxna waa inoo socdoon bilow adigu xaggiisa hore kuba jirnay. Wuxuu ihi markaa musanifku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa'a fii khudbati nikaaxi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku soo arooray fii khudbati nikaaxi, nikaaxa khudbadiisa. Markaa adigu caqdi iyo meher dhacayo, khudbaddan laba aqriyo ee ciddii kolba caqdigaa la imanaysay, ama weligii haba noqoto ama qaadiga dee sideennan imaka badan isagoo caqdigii tawaliye haba noqotee, bal khudbaddii laba aqriyayay ayuu baabkeedii yahay. Lafdiga khudbana markan kha'da damo u yeelo, waa hadalkan ruux mutakalimi oo dad la hadlaya hadalkaa uu yidhaaho, ama mimbar ha fuushanaado ama dee yaanu fuushanaanibe, kaas baa khudba laguba magacaabaa. Haddii kha'da uun kasre loo yeelo, khidba laba yidhaaho, khidbatan waa doonitaankii, waaba ciddii dee doonaysay qoys kale ka doonaysay inay cid u guuriso, hadalkii uu odhanayay taa kuba tacalluqsanayd, taas baa khidbada iyo doonitaanka khidba lagu magacaabaa. Laakiin maanta waa khudba. Xadiidka inoo soo socdana waxa inooguba sugan lafdiga nikaax kuma sugna, ee waa alxaaja ama fi lxaaja, alkhudba fi lxaaja inooguba sugan. Laakiin imaamkii Tirmidi maanta lafdiga nikaax buu raaciyey, lafdiga xadiidkana inooguma sugna. Kollay maqsuudkuna waxa weeye un isagoo ishaaraya xaajada xadiidka kuba timi jumladeedii iyo waxyaalaha xaajadaa soo hoosgelaya inuu nikaaxu kaba mid yahay. Bal Abu Daa'uud oo xadiidka wariyay isaga waxa dhacay matigiisa dhacayba dee waa fii khudbati nikaaxi aw gayrih, oo khudbadda xaajada waa nikaax aw gayrihi, oo bal iyadoo dee nasana waabay timi, Abu Daa'uud way kuba timi. Bal haddaba waxa weeyaan waa khudbadiiyo wixii la odhanayey markaa caqdiga hortii laba odhanayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbaranaa Cabharu bnu lqaasimi can ilacmashi can Abi Isxaaqa can Abi Laxwasi can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Kolley waa sanad dee Qutaybo mooye intiisa kale hiqaadii ruwaadana ah, reer wada Kuufana ah. Saxaabiga xadiidka warinayaana waa Cabdullaahi bni Mascuud, waana Cawful Ashjaci, Cawfkan Abulaxwaskani ee ma aha ninkii Salaam ibnu Sulaym oo meel dambe ka gelaya sanadkaynu hore u soo maray maaha. Cabdullaahi bni Mascuud baa qaala wuxuu yidhi: callamanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baana baray atashahuda, tashahudka, fi salaati, waa atixiyaadka salaada dhexdeeda, ama fadhiga hore noqota ama fadhiga dambe lalaba imanayo, ayaa rasuulka Ilaahay siduu aayaadka Qur-aanka u baraya ayuu u bari jiray oo uu noo baray.
Tashahudkuna waa ataxiyaat. Tashahud waxaa loo yidhina dee wuxuu kulansanayaa lafdigii shahaadada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah baa kuba sugan, oo tan baa tashahud loo yidhi. Rasuulka Ilaahay markaa tashahudkaa salaada dhexdeeda lalaba yimaado ama waxa weeyaan uuna baray. Watashahuda waxaa kaloo uuna baray atashahuda, tashahudka, macnaha waa alfaadaha iyaguna kulansaday shahaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniye loo qiro, rasuulka Ilaahayna inuu rasuulkiisii uu soo diray yahay looba qiro. Alfaadahaasi way kulansadeen, dee wax kalena haba raacsanaadeen. Wa filxaajati, marka xaaje iyo dan la leeyahay horteed lalaba yimaado, ee intaan hadalkii kale iyo qaradkii la sheegan lasii yidhaaho, oo ay ammaan Ilaahay iyo tashahudkuba uu kuba sugan yahay, labadaba uuna baray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala markaa wuxuu yidhi, waa in rasuulka Ilaahay isagoo inooga soo naqlinaya Cabdillahi bni Mascuude: altashahudu fi salaati altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waldayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Markay salaada noqoto, ama atixiyaadka hore ha noqoto ama ka dambaba, ee tashahudku waa lafdigan, waa siiqata uguba mudan, ugu sixo badan, saynu hore u soo maray. Xadiidkana intaas isagoo aada u sharxan baynu soo maray. Dee salaadiiba kitaabu salaad baynu kuba soo marro. Haddaba tashahudkaa uuna baray rasuulkii Ilaahay salaada dhexdeeda lalaba imanayey, waaba fadhiyadeedaa lagula imanayay, waa intaas weeye, waa tashahudkii salaada. Kaasi baabkii horeynu isaga u soo maray. Watashahudu fi lxaajati, tashahudka marka xaajo iyo dan iyo la leeyahay, qarad la leeyahay, tashahudka laga horraysiiyo, ammaan Ilaah iyo shahaadateynkiiba kulansaday, markay xaajo noqotona waxa weeye: ina alxamda lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Kolley xadiidka riwaayaadkiisa ama xadiid kaleo iyadna baabka kuba yimi naxmaduhu way kuba sugnayd, lafdiga Ibnu Mascuud kumaba sugnaa. Xagga lafdigaasna ina alxamda lilaahi oo inadii dee keenaysay nasbada, waxaa ka dambeeya inay nasbiso, markaa alxamdana aan nasbino, taas waa lagu dabdiyey. Waxaa kaloo shaarixa isagu uu kuba sharxaya oo uu ku dabdinaya inay tii mukhafafa min athaqiila ay tahayoo watashahudu fi lxaajati an ilxamdu lilaahi, marka ani halkaa an ay noqotay, laakiin iltiqaa'u saakinayn baynu u kasrinaynaa, an ilxamdu lilaahi a odhanaynaa. Wa an asalkuna anna ayuhay, waa la takhfiifiyey, markaa dee waxaa ka dambeeyana waa la rafcinayaa ee alxamdu bay noqon. Bal taasna shaarixu waabata uu ku soconayo ee uu kuba dabdiyo, tan kalena laguma dabdi, oo ina alxamda lilaahi naxmadu wanastaciinu iyo an alxamdu lilaahi, oo arrinku waa maxay? Watashahudu fi lxaajati khabarkeediibaa halkan dhacaye. Watashahudu fi lxaajati, tashahudka markay xaajo noqoto lalaba imanayaana waxa weeye an alxamdu lilaahi nastaciinuh, waa intan weeye oo alxamdu lilaahi nastaciinuh, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu umuuraha iyaga dhammaantood noogu kaalmeeyo. Wanastakfiruhu, dembi dhaafna waa weydiisanaynaa dembiga iyaga uu dhaafo iyo taqsiirka yaga xagga cibaadaadka aanu ku gaboodfalayno ama macaasi aan kuba dhacayno. Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusina, nafaha yaga sharkooda, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun iyo waxyaalaha xun ee naftu ay kuba dhacaysana Ilaah baan ka magangelaynaa, iyo wa sayi'aati acmaalina. Kollay duruqda qaarkood wa min sayi'aati acmaalina oo min baaba halkana taalay, acmaashayada kuwooda xunxun. Kollay asalku waa min idaafati almawsuuf ilaa sifo, wa min acmaalina sayi'ati way acmaashayada xunxunna Ilaah baan ka magan gelaynaa. Dee waxaa ka dhalanaya dhib iyo ciqaab iyo shar ah. Man yahdi illaahu, ruuxa Ilaahay hanuuniya, man yahdihi illaahu waa iyada riwaayaadka way inoogu yimaadeen Oo iyada damiirkii la sheego. Man yahdi illaahuna riwaayadan Tirmidi waaba taa duruqdeeda kuba timi. Oo man yahdi illaahu ama man yahdi illaahu, ruuxii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid hallayn kartaa, shaydaan ha noqoto, saaxib xun haba noqoto, cid iyada hallayn kartaa ma jirto ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala toosiyo hanuuniyo. Waman yudlil, ruuxa uu halleeyo Rabbina, falaa hadiya lahu, dee cid hanuunin kartaa cidduu doona haba noqdo. Ee waxa weeyaan kol haddii Ilaahay u qadaray isaga hallow iyo dalaal, cid hanuuninaysaana ma jirto oo isaga kaa cidma hanuunin karto. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waa lafdigii tashahud wixii looguba magacaabayba, waa labadii shahaado horena atixiyaadkii uguba soo marraydeena, waa wixii dee islaamba laguba begelayo, ruuxa islaamnimo looguba xukumayo markuu qirto. Haddaba saasay ahayd oo bal intaasi waa in hordhaca aayaad qur'aana raacayay. Markaa dabadeedna xaajadii lalahaa iyo dantii lalahaa ayaaba la sheegayo, kaba mid tahay caqdigii hadduu yahayba weligii oo kale ama qaadigii la wakiishay iijaabkii inuu rido iyo dee qabuulkii uu dhaco, marka intaa lagaba horreysiiyo. Qaala wuxuu uhi wayaqra'u, wuxuu aqriyayaa halaatha aayaatin, saddex aayadood oo qur'aanka ayuu aqriyay. Macnaa khudbadan khudbatulxaaja la yidhaaho ayaa waxaa la socday aayaad qur'aan oo inoo soo socda in la aqriyo marka intaa hore shahaadadaa iyo lalaba yimaado xamdiga iyo ammaantaa kaba horreysa iyo istikfaartaas iyo. Wa qaala Cabtharun, Cabthar baa wuxuu yihi, Cabthar sanadku inoogu sugnaa, waa nin hiqaadii ruwaadda kaba mida Cabthar Ibnulqaasim, waana ninka xadiidka Acmash kaba warinaya, ayaa wuxuu yihi fafasarahaa, waxaa fasiray saddexdaa aayadood Sufyaanu Thawriyo. Sufyaanu Thawriyo isaguna asxaabtii Acmash kaba mid ahaa ayaa isagu isagoo dhan xadiidka u sheegay oo aayaadkii u taam yeelay oo u fasiro. Dee waa dadkii Acmash kaba wariyey Sufyaanu Thawriye imaamkaasi. Marka maxay yihiin? Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kolay lafdiga aayaddu iyo say u dhan tahay waxa weye: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada taqwadiisa iyo ka cabsigiisa xaqi, iyo dee taa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa dhabtee lagaba cabsadee dee uu isagu mutaya Rabbi kaba cabsada. Waxaa laguma fasirayba an yudaaca Allahu falaa yucsa. Taqwada xaqa tuqaatee waxay noqon in Ilaahay la adeeco oon la caasiin, lagu shukriyo oon lagaba kufriin, oo had iyo goor la xusoon laba iloobin, bartaaba weeye. A'immada qaarkood baa waxay ku tegeen aayaddan dee taas keenaysa oo la arko daaqadii basharba inay umuurahaasi kaba baxsanaadaan oo had iyo goortaa in laguba sugnaado. Ay waxaanay soo naqliyeen inay halkaas saxaabadii ay tan ay dareemeen inay kuba culustay inay saa u laba yimaadaanoo Ilaah baa markaa soo dejiyay aayaddii kale ah fattaqu llaha ma stadactum, oo barhkood ay u arkeen aayaddan inay nasakhayso, walow intooda badan ay yidhaahaan mee way caddaynaysaa uun oo taqwadan la ismaamray ee ittaqullaha xaqa tuqaati maxay noqon? Waa fattaqullaha ma stadactum, oo tan baa fasirayso bayaan iyo caddayn uba ah. Haddii la jamcin karayo saasoo kalena dee naskhi looma baahdo in la yidhaaho waxbaa la nasakhay laba yidhaaho. Ittaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaama ina Allaha kaana calaykum raqiiba, iyadna waa aayad kale. Dee aayadduna siday u dhan tahay waxa weeye tatimadeedu waa Suuratu Nise bilowgeede: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaama ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Tatimada aayadduna ta labaad taasay noqon. Ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan waa aayaddii saddexaad oo iyadna taamyeelkeedu waxay noqonba oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima.
Macnaha saddexdaa aayadood ayaa la raacinayaa xamdiga iyo istikfaarta iyo tashahudka hore. Taas baana markaa xaajadii lalahaana ama nikaax ha noqoto ama wax kale markaasaa la sheegayaa oo qaradkii iyo dee dantii loo aqriyayay khudbadanba. Khudbadaas baana lagu magacaabaa khudbat alxaaja lagu magacaabaa. Xaajadna nikaaxi ka mid weeyo, waa soo gelayaa waxyaalaha dee intaan hadalkii kale la bilaabin, ujeeddadii aan la sheegin lalaba imanayo. Alaayata qaala wuxuu yihi: wa fi lbaabi can Cadiy bni Xaatimin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Cadiy bnu Xaatim warinayey ayaa kuba sugan. Kolle waa xadiidkii Muslim isaga walow shaarixu ka joogsaday, Muslimna abwaabta jumcada uu kuba soo saaray xadiidkaasi, kaas baa isagu kuba suganoo adigu khudbay ahayduun, kolley yaanay nikaaxba ahaaninbe, laakiin khudba la khudbaynayo wax kuba yimi bay ahayd taasi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillaahi xadiidun Xasan, rawaahu Lacmashu can Abi Isxaaqa can Abi Laxwasi can Cabdillaahi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka imaamku waa taxsiiniyey, riwaayaad kala duwan oo uu leeyahay iyo dee saxaabo kala duwan oo xadiidka lagaba wariyeyna waa loo tasxiixiyaayo, a'immadu waabay u saxiix yeelaanoo dee cid iyaduna tasxiixisay sa Abu Cawaaniya, Ibnu Xibbaan iyo Albani iyo waa jiraanoo waa duruqda uu leeyahay daraaddeed baa uu xadiidka saxiixa u yahayba. Markaa laba dariiq buu imaamku inoo sheegayaayo. Acmash isagu siduu ku wariyey waa san aan hayno, waa can Abi Isxaaqa can Abilaxwasi can Cabdillaahi. Wa rawaahu Shucbatu can Abi Isxaaqa, Shucbana waa wariyey oo Abu Isxaaq buu kaba wariyey. Markaa Acmash iyo Shucba way siman yihiin, Abu Isxaaq Sabiici bay xadiidka ka wada wariyeen, laakiin Shucba isaga dariiqiisu muxuu ahaa? Can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata can Cabdillaahi, oo halkii riwaayada hore can Abilaxwas Abulisxaaq Abulaxwas ka wariyay, Abulaxwasna uu Cabdullaahi bni Mascuud kaba warinayey. Abu Cubayda oo uu waxa weye ina Cabdillaahi bni Mascuuda ayuu Abu Isxaaq kaba wariyey oo isaguna ka warinaya Acmash mee Cabdullaahi bni Mascuud kaba warinaya. Markaa labada keebaa xoog badan? Labadiiba wuu saxiix yeelay imaamka, wuxuu yidhi: wakiilalxadiidayni saxiixun, labada dariiqba waa laba dariiqoo inoo sugan oo lianna Israa'iila waa dariiq saddexaad buu soo noqonaya. Israa'iil waa Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq, axaadiida Abu Isxaaqna aada u yaqaanay ama u xifdisnaa. Jamacahumaa, labadooda uu isu geeyey. Abu Isxaaq labadaba uu ka wada wariyo, waa laba sheekho uu leeyahay uun. Xadiidka labadoodba Cabdullahi ibnu Mascuud way ka wada wariyeen. Marka labada dariiqba waa laba dariiqood oo sugan, laba dariiqoo sugan. Lianna Israa'iila jamacahumaa faqaala can Abi Isxaaqa can Abilaxwasi wa Abi Cubaydata can Cabdillahi bni Mascuud, saasuu Israa'iil kuba wariyey. Oo markay noqoto xadiidka awowgii dadka looga dambeeye ah, ama hadhow haddii laysba qabto dadka dee xadiidkiisu uu noqdo ka wax lagu kala raajax yeelo ah, labadii sheekhee uu Abu Isxaaq kal markaa hore labada riwaayo ku kala socnaa ayuu jamciyeybo, labada dariiqba waa laba dariiqoo sugan. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waqad qaala bacdu ahlicilm. Marka xadiidku muxuu inoo faa'iideynayaa? Horta markay xaajo iyo dan noqoto, dee xaajooyinkiina waxaa ka mida nikaaxo waa ka soo geliyey, waana taa nidhi riwaaye Abu Daawuud oo kale fi nikaaxi wa gayrihi aw gayri, waa nikaax iyo keyrkiiba xaajadu markaa xaajadinbuu kaba mid yahay. Markaa intaan la nikaaxii la gudagelin iyo iijaab iyo qabuulkii, in dee laga horraysiiyo ammaantan Ilaahay la ammaaniyo tashahudkan iyo aayaadkaa la aqriyayo ayaa mudan. Taas baa mustaxab ah, taas baa jidaysan. Dabadeedna waxaa lala imanayaa intanini caqdigii maahee, caqdigii baa la ridi ahaa dee zawajtuka iyo wixii u dhigmayey iyo qabuulkii, taasaa dhacaysa. Bal taasi waa ta inoo mashruuca, waa ta inoo mustaxaba. Laakiin arrintani shardi miyaa oo haddii aan khudbaddaa lala iman nikaaxii mid guntamayaba aanu noqon, mise waa mustaxabuun, waa sunno uun ee haddii laga tago oo lala yimaado dee arkaantii nikaaxa, ijaab iyo qabuulkii, weligii iyo markhaatiyadna ay joogaan, nikaaxi waa ansaxayaa? Masaladaasuu ishaarayaa. Jumhuurulculamaa shardi kamay dhigin, Waajib kamay dhigin, laakiin waa mustaxab, way mudan tahay in lalaba yimaada, waa mustaxaba. Haddii laga tago nikaaxi waa guntamaya. Marka wuxuu yidhi imaamku: waqad qaala bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga barhkood waxay yidhaaheen, ina anikaaxa jaa-izun bigayri khudbatin. Waa akharu ahlicilmiba weeyaan qowlkoodoo guur oo la rido oo macnaa wax la guuriyo iyo meherka wax la meheriyaa jaa-isun waa bannaan yahay bikayri khudbatin, iyadoon khudbaddan la aqriyin, khudbaddan ama khudbad kaleba haddii toosun loo galo oo zawajtuka iyo qabiltu meesha ay timaado, meherkii uu guntamayaa. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wagayri min ahlicilmi, mucdam ahlicilmi baan leenahay waa qowlkooda oo shardi kamay dhigin taas. Kollay daliilkoodna waxa weeye dee xadiidkan waa ta aan aragneen, xadiid inoo dambeeya oo aada u shahiira, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen, Sahl ibnu Sacad uu saxaabigaasna warinayey, oo haweenay ay rasuulka Ilaahay u timi doonaysay inay iyadu isa siiso rasuulka Ilaahay, laakiin rasuulka Ilaahay taa diyaaru mu ahaynoo dee qabuulkeeda. Nin baa yidhi ii guuri, markaa halkii fadhiyey. Bal xadiidku waa inoo dambeeyaa, riwaayaad kala duwanna waa leeyahaye. Ninkii horta bal waxdoon buu yidhi oo ugu dambayn waxba maba haysane, laakiin qur'aan uu yaqaanay baa jirtay. Rasuulka Ilaahay qur'aankii buu meher ka dhigay, uu barayay, laakiin waa barid uu barayey. Markaa khudbad uu aqriyey may jirin ee wuxuunbaabu ku yidhi dee waxaan kuugu guuriyey qur'aanka aad hayso iyo dee inuu baro, taasaan kuugu guuriyey. Rasuulka Ilaahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyeen wax khudbad ah oo uu aqriyey may jirin, meherkiina uu guntamay. Markaa tan baa xujadoodu a'immada ay tahay oo arrintan waxay ka dhigeen inuu mustaxab tahay ee waajib iyo shardi kamay dhigin. Waanay jiraan dawaa'if aada u kooban oo culimmada kaba mid ah, waa saa daahiriyada, Abu Cawaano oo a'immada shaaficiyada kitaabkaa dee mustakhraj calaa saxiixi Muslimna lihna, isagu waa siduu ku tego waajib bay kaba dhigeen. Laakiin bal taas weeye qowlka ay doorteen a'immadu. Xadaثana Abu Hishaamin alrifaaciyu qaala xadaثana Moxamed bnu Fudaylin can Caasim bni Kulaybin can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rijaasha horta Abu Hishaam irifaaciyo waa rag aan soo wada maray. Moxamed ibnu Yaziid baa ninkan laba yidhaahaa, shaarixuna waxoogaa buu hadalkiisa ama tarjamadiisa soo naqlinaya. Waa nin dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu yaryaraa, waa kuwoodii ugu yaryaraa dadka atbaacu taabiciinta la kulmay. Aymo kala duwanna waa in ay daciifiyeen, laakiin barh xoogeeye way jiraan, ama iyagu dee xujaystay ama xoogeeyeyba, taasna way jiraan. Xadiidka kolley Muslim iyo isaga kutubta Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ayuu ku leeyahay, markaa riwaayo uu kuba leeyahay. Waa ninkaas weeye. Ama inta kale waa dad aynu hore u soo maray. Wuxuu yihi markaa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu khudbatin, khudbad kasta oo laysa fiiha tashahudun, tashahud aanu ku sugnayn. Tashahudku waa kelimada shahaadateynkii weeye, waa khudbad la aqriyayo oon tashahud lalaba imani. Fa hiya kalyadi ljadmaa'i, gacan judaam leh ama gacan go-an oo kale la midtoo dee gacan judaam leh ama iyadiiba go-an laguma intifaaco, ruuxii ay gacantaas lahaa kuma intifaaco, waxba uma tarto. Markaa ruuxii dee khudbaddii baa la aqriyey, marna lama soo qaadin bay Ilaahay ammaantii, shahaadateynkii laguma soo darin. Waa khudbadda aljadmaa, ay gacantaa aljadmaa bay la mid tahay xagga nafci darradeeda iyo dee bal iyadu markaa taas weeye oo gacantaas aan wax lagu qabsanahayn ayay laba mid tahay khudbadda aan iyadu markaas aan tashahud aan lalaba iman. Markaa khudbaddii nikaaxa de waa taan soo maray, tashahudna waa kuba sugnaa. Haddaba haddii uu ruuxu khudbo laba yimaado oonu Ilaahay ammaanin oonu xamdigiisii laba iman oonu tashahud lalaba iman, waxay la mid tahay waa gacantaas judaamka leh ama gacantaa go-an ayay iyadu laba mid tahay, taas bay la mid noqonaysaa. Na faa'iido ay leedahay iyo qiimo ay leedahay ma jirayso taas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan gariibun. Bal nusqooyinka qaarkood saxiixun way dhacday, qolooyin saxiix yeelena way jireenoo dee riwaayaadka qaarkood oo.
Oo iyagu aan dariiqan ahayn oo kuba yimi bay u saxiix yeeleen. Qariibnimada u wadaana Caasim ibnu Kulayb ayaa la gaar noqday oo aabbihii isagu ka warinayo keligii oo halkaa la gaara, dad kaloo kala duwan oo xataa aan Maxamed ibnu Fudayl ahayn iyo qolooyinkaasi ha kuma sugnaadeen sanadkiise. Bal xadiidku kaa weyn. Bal xadiidkan horta aan ka baxnay khudbadan khudbatulxaaja laba yidhaaho. Albani raxmatullaahi calayhi kitaab buu leeyahay aan weyneyn ama risaalo cunwaankeeduusi yahay Khudbatulxaaja, xadiidkan riwaayaadkiisa iyo duruqdiisana uu ku tatabuco, oo riwaayadan Cabdullaahi bni Mascuud mooyaane riwaayaadkii kale xadiidka kuba yimi oo kolle si fiicanna uu tatabucaa, faa'iidana way leedahay. Bal wixii uu raaciyey iyo dee riwaayaadkiisa iyo kalaamka kuba sugan iyo umuurahaasna kolley waa risaalo halkaa uguba mudanoo aan idin ishaarayo. Khudbatulxaaja ma weyna, laakiin xadiidkan iyo duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa ayuu kuba ururiyay Albani raxmatullaahi caleyh. Xagga masalada iyo xukumkeedna waa ta aan soo sheegnayba. Baabu maa jaa fi istithmaari albikri waathayibi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fi isti'maari albikri. Istimaar mala istithmaar, isti'maari albikri waa gabadha aan weli dee iyada guur hore soo marin, la tashiga lala tashanayo, laga amar dalbayo ama fasax laga qaadanayo haddii la doonayo in la guuriyo, iyo wathayibi tii carmalka ahayd ee guur hore soo martay, waa ciddii dee awliyadooda ahayd, waa ciddii qaraabadooda ahayd ee iyagu weliga u noqonaysay, inaanay guurinuun ay la tashadaan haddii dee cid doonaysa ay timaado, oo iyagii hadday u idmaan ay fasaxaan markaas si ay ku guuriyeen, haddii aanay idmin oonay fasaxin ama ay diidaanna aanay guurin. Wixii taa kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Fi isticmaarilbikri waa min alistimaarku waa dee dalab lamri weeye, amarkoodii oo la dalbayo bal inay taa fasaxaan weeyo, in la guuriyo inay ogolaadaan ay u idmaan ay u fasaxaan, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Muxamed bnu Yuusufa qaala akhbarana Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaashii saxiixa dhammaantoodbe. Wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa tunkaxu lama guurinayo athayibu tii carmalka ahayd, waa haweenaydii guur hore soo martay. Cidda guurinaysa ama aabbaheed ha noqdo ama dadkii kale dee iyada markaa wilaayadeeda lahaa, adeerkeed, walaalaheed, adugu lama guurinayo xataa tusta'mara ilaa laga amar dalbo. Macnaa iyadiibaa dee haddii cid baaba timi doonaysa iyadii in loo guuriyo doonaysa, waa in iyadii la ogeysiiyo, waa in laga amar dalbo. Marka hadday amarto tidhaa i guuriye, waa la guurin. Haddii ay diiddo oo aanay iyadu fasixin, lama guurin karo oo qasab iyo laguma laha iyo ijbaarba. Haddaba laa tunkaxu athayibu xataa tusta'mara, ilaa laga amar dalbo weeyo, amar ay bixiso weliba sariixa ay ku hadasho in la guuriyo. Walaa tunkaxu lama guurinayo albikru inantii, waa tii baaliqadaba ahayd laakiin guur hore may soo marin. Iyadii kol haddii dee arrintaas waqtigeennan kolley waxyaalo badan baa isbedelay, oo dee haddaanay iyadii ogolaynba ama marka horeba tii ishaartay tii soo ogolaatay aanahayn, waxaa la arkaa inaan dee cidba aanay idan iyo aamus iyo waxyaalahaasi jirin, oo taasi waqtigeenna aanay dhicina. Waqtiyadii hore ee dadka aan guur hore soo marin ee hablihii ah ay xishoonayeen, haddii arrintan lala soo qaadana ay khajilayeen, ay kaba xishoonayeenba hadal inay yidhaahaan, iyagoo wixii doonayena haddana aanay caddayn karahayn xishood daraaddeed waqtigaas weeye. Walaa tunkaxu lama guurinayo albikru xataa tustaadana, iyadiina ilaa laga idan dalbo. Wa idnuhaa laakiin idankeedu asumuutu aamus weeye. Anaa bal athayib waxaan idhi waa haweeneydii guur hore soo martay, albikruna waa inanta aan weli la guursanay maka dee aan guur hore soo marin. Midna xataa tusta'mara baa, midna xataa tusta'dana. Farqiga u dhexeeya xataa tusta'mara waa amar cad oo sariixa inay iyadii bixiso oo Oy tidhaa i guuriyo, ay hadasho, ay ka hadasho arrintii, ay ku dhow adigu ay markaa wixii ay doonaysa ay ku hadasho, taasba weye. Haddii markaa taa laga helo amarkaas iyo ogolaanshaha amarka, waxay noqonaysa waa la guurinayaa, haddii kale lama guurinayo. Amaa xataa tusta'dana waa loo bandhigayaa, fasax baa laga dalbayaa idan. Marka haddii ay dee waxa weeyaan aanay kaba xishoon arrintii ay caddaysana, waaba sidii la doonayay. Hadday xishooto arrintaa ay ka xishooto inay sheegto, ay aamusto, aamuskii baa laga dhigayaa inay ogoshahay, waayo hadday diidantahay waxaa la arkaa calaamaad kale ayaa ka muuqan lahaa oo diidmada ah. Marka idankeedii waa aamuska ay aamustay haddii ay xishooto weeye, waayo xadiidka oo rasuulka Ilaahay la weydiiyo la yihi inantu way xishoonaysaa, ayuu yihi idankeedu aamuskeeda ayaa fasax noqonaya idan, taasba weeye. Saasay markaa iyadii markaa aamuskii baaba idan noqon, laakiin taa kale waa inay hadasho ay arrintii caddayso, oo hadday amrayso ay ogoshahay dee ay amarto in la guuriyo. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Cumara wabni Cabaasin wacaaishata waalcursi bni Camiirata. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa baabka kuba sugan, oo baabka uu sheegayaana waa mowduucan aan hayno ee dumarka guurintooda ah. Iyagu isma guurinayaane weligoodiibaa guurinaya, haddii la waayana qaadigiibaa guurinaya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa xadiidkan Abu Hurayra. Waalcamalu camalkuna calaa haada. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayay uu camalku yahay waxa lagu camal falay, macnaa culimmadu ay ku tegeen oo maxay ah cinda ahlilcilmi ana asayiba tii carmalka ahayd laa tusawaju lama guurinayo xataa tustamara ilaa laga amar dalbo, oo amarkoodii oo weliba ay ku hadashay meeshii uu la helo. Wain sawaja hadduu u guuriyo, uu guuriyo alabu aabbaheed uu guuriyo min hayri an yastaamira, isagoo laba tashan, iyadii aanay ogolaan, aabbihii baaba iska guuriyey iyadoo cidi u timi, oo fakariha daalika ay nacday taa diiddo, fa nikaaxu guurkaasi mafsuukhun mid jira ma noqonayo. Macnaa uma baahno dalaaq iyo ha laga noqdiyo ninkii furiya in laba yidhaaho, mabuu guntamin kol haddii iyadoo amar la'aanteedii la guuriyey oo iyaduna markaa ka soo joogsato oonay fasaxine ay diido. Fa nikaaxu mafsuuqun cinda caamati ahlicilmi, ahlucilmiga guud ahaanba agtooda haweenayd sayibka ahayd hadday maya tidhaaho lama guurin karo, waxa weeye lagumana qasbi karo. Haddii lama guuriyana meherkaasi kol hadday diiddo meherkaasi mid guntamay maaha oo wax aan jirinba ayuu noqonaya. Wakhtalafuu way iskhilaafeen ahlucilmi ahlucilmigu fii taswiiji alabkaari, amaa gabadh hadday tahay, inan hadday tahay aan guur hore soo marin, waalidkeedna joogo, waa aabbaheedna uu joogo, bal markaa miyuu ku leeyay ijbaar iyo inuu qasbo oo cid aanay doonahayn ama iyadoo laga fasax dalbin uu guuriyo, taa ma leeyahay? Horta waa taa xadiidka aynu ku soo marray in idankooda loo baahan yahay, rasuulka Ilaahayna yidhi ti inantiina lama guurinayo xataa tusta'dan. Laakiin hadday dhacdo bal ikraha oo kale ama iyadoon dee la weydiin waxba lala tashanuun lama guuriyo, xaalku muxuu noqonayaa? Masaladaasuu sheegaya. Wuxuu yidhi imaamku: wakhtalafa ahlucilmi fii taswiiji alabkaari idaa zawajahuna alaba, maha dadka kale waa aabbayaashood, hadday guuriyaan iyagoon hadda laga idan dalbin xaalku muxuu noqonayaa? Fa ra'aa akharu ahlicilmi, ahlucilmiga intoodii badnayd waxay iyagu ku tegeen oo min ahlilkuufati wagayrihim, culimada xanafiyad iyo keyrkoodba ah, ana alaba aabbuhu idaa zawaja albikra inantii hadduu guuriyo walxaliya baaliqatu iyadoo qaangaadh ah, bikayri amriha amar la'aanteedana uu ku guuriyo, markii dee ay ogaatayna aanay iyadii fasaxin oonay odhan dee wixii aabbahay gartay waan ogolay aanay odhane ay diido, oo falam tarda aanay raalli ku noqon bitaswiiji labi aabbaha guurintee aabbaheedoo guuriyey taa ay ogolaan weydo tiraa anigu ma doonaya ama maba yeelayo, fa nikaaxu mafsuuqun. Suuradaasna aktaru ahlicilmi waxay kuba tegeen nikaaxaasi mid fasakhan inuu yahay, iyadu khiyaarkii ay leedahay haddii aanay ogolaan in nikaaxaasi aanu jirahayn, taasay ku tegeen. Wa qaala bacdu ahlilmadiinati, laakiin culimmadii reer Madiine barhkood baa waxay yidhaaheen taswiiju labi aabbaha guurintiisa cala albikri Inanta uu guuriyo aan guur hore soo marini, isagoon hadda iyadii la tashan, idan ka qaadan, jaa-isun waa bannaan yahay. Wain karihata daalika, kol hadday inan tahay taa haba diido oo ha karahdabe. Wa huwa qowl Maalik bni Anasin washaaficiyi Axmeda wa Isxaaqa. A'immadaa uu inoo tiriyey ayuu qowlkooda yahay intaasna. Bal masalada axaadiisu way noo socon doontaa haddii a la idhaaho in ikraahu lyatiimi cala taswiijna baabbuu uba dhigan doonaaye. Masaladii hore wuxuu ka dhigay itifaaq bayna ahlilcilm, haweenaydu guur hore hadday soo martay cid ijbaar kuli ma jirto. Waalidkeed xaq waa leeyahay ama ciddii weliga ahayd oo dee iyadu keligeed isma guurinayso, laakiin xaqeedaa kaba weyn. Oo haddii iyadii bal matalan intuu ay waalidkiiba uu wax soo bandhigo iyadii ay diiddo, laguma qasbayo, oo taa laguma qasbayo guurka caynkaasa. Haddii iyadu ay cid la timaado ay tidhaha ruuxana lay guuriyo, oo markaa ruux kuf ah waalidkeed uu diido oo uu yidhaah kuma guurinayana, waalidka waa lagu qasbayaa inuu guuriyo. Oo haddii dee taa uu kuba adkaysto wilaayadii way ka tegaysaayo qaadi baa qaadanaya arrintii oo ciddii ay doonaysay waa loo guurin karaa. Saasaa xaqeedu ugaba wen yahay xaqa waalidkii. Meeshii labadiiba xaq waa jiraan, laakiin xaqeedaa ka adag xaqa iyada markaa ciddii kale weligeeda ahayd, oo wixii ay diidday laguma qasbayo, wixii iyadu ay doontayna ciddii diidday ee hor joogsatay dee wilaaya haddii ay ku adkaysato wilaayanimadii bay kagaba baxaysaa, wilaayadii waa laga wareejinaya. Saas bay arrintu tahay taas. Ama gabadhii aan guur hore soo marin, dee a'immadan uu inoo tiriye barhkood oo sida Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo ay kaba mid yihiin, in arrinkan waa istixbaab bay kaba dhigeen idankan iyo waxyaalahaasi. Hadday dhacday inay guuriyaan waalidkiina uu yahay, aabbihiina uu yahay, guurku waa guntamayaabay idhaahdeen. Laakiin xadiidkaa hore iyo axaadiid kaleba waxay keenaysaa dee idankeeda in loo baahan yahaye, laakiin la fudaydiyey uunoo hadday xishooto oy ka xishooto hallay guuriyo ay aamusto, aamuskeedii baa laga dhigayaa inay fasaxdayoo markaa saasaa laguba guurinayaa. Laakiin sideeda uun, waayo way dhacday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyadoo gabadhi u timi oy tidhi aabbahay weliba in adeerkeed baana loo guuriyey, uu i guuriyey anoon raalli kaba ahaynoo khiyaarkiibuu iyadii siiyey, walow markii dambe ay iska ogolaatay fasaxday. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Malik bnu Anasi can Cabdillaahi bni alfadl can Naafic bni Jubayr bni Mudcimin can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: alayimu, tii garoobka ahayd, waa haweenaydaa adigu aan markaa nin lahayn, guur hore haba soo marto, waa tii hayibkayd baan kuba fasiraynaa, walow xagga luqada ruux kastoo aan guursanba dee ayim macaa rag iyo dumar laba yidhaaho, xataa haddaan guur horeba aan u horrayn marka aanay dee la qabin ama aanu isagii ayim laba odhanayo, laakiin maxaa badan waa ti athayibtii bay la mid tahay, waa ruux guur hore soo maray markaa dee adigu se madax bannaan. Al ayimu axaqu binafsiha, nafteeda iyadaa kaga xaq leh, min weliyihaa, weligeeda. Waana macnahan soo sharaxnay, macnaha weligu xaq buu leeyahayoo dee iyadiis ma guurin karto, iyaduna xaq bay leedahay, laakiin labadaa xaqay wada leeyihiin halkan ay ku wada leeyihiin keedaa ka adag ka aabbaheed kaba adag, iyadaa kaga xaqleh nafteeda weligeedii kaga xaq leh. Waana macnahaan soo sheegno Imaam Nawowina shaarixu kaba soo noqonayo, hadday dee cid aanay doonahayn laguma qasbi karo, oo iyadu hadday soo joogsato laguma qasbayo, waalidkeedna inuu qasbo kuma laha. Haddii iyadu cid ay la timi ay jirto oy tidhi ha lay guuriyo oo waalidkeed diido, dee hadduu wax macquula ku diidayo uun mooye bal adigu iskaba diido, iyada marka caynkaasa waalidkii waa lagu qasbayaa inuu guuriyo. Hadduu ku adkaysto wilaayadii way kaba tegaysaa, qaadiya baaba arrintii qaadanaya oo guurinaya. Saasay nafteeda kaga xaq leedahay, ugaga xaq leedahay ama uga xaq badan tahayba weligeedii. Walbikru, laakiin tii inanta ahayd tusta iyadna maaha uun iyadoon waxba la ogeysiin, iyadoon lala tashan in la iska guuriyo ma aha. Waqtigeennina dee umuurahaas way isbedeleenoo dee iyagii baaba yeelahayne. Walbikru tusta'danu fii nafsiha, waa laga idan dalbaa, fasax baa la weydiisaa, saasaa jirta, ciddaasaa timi ee aan makuu guurinaa. Marka hadday haa tidhaa waaba sidii la doonayey, hadday xishooto aamus oy aamusto, Calaamad diidma aan laga arag iyada markaasna waa lagu dhaqaaqayaayo, aamuskeedaasi wuxuu noqonayaa idan buu noqonayaa. Waaba kan tustaadanu fii nafsiha, oo halka haweeneyda hore la doonayay amar cad inay la timaado, waa inay hadasho, amar cad bixiso, ogolaansho ama diidmaa. Tan iyada aamuskii baa laga dhigayaa inay ogoshahay, taasaana idan noqonaysa. Waalbikru tustaadanu fii nafsiha wa idnuhaa, idankeeduna sumaatuha inay aamusto weeye. Hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad rawaa Shucbatu wa Sufyaan Thawriyu hada alxadiida can Malik bni Anas. Labadaa imaamba imaam Maalik bay xadiidkan kaba wariyeen. Waqad ixtaja bacdu nnaas, culimada qaar baa xadiidkan axaqu binafsiha, waa sida aimada Xanafiyada ee qabta haweeneydu inay isguurin karto. Waqad ixtaja bacdu nnaas, dadka barhkood waxay u xujaysteen xadiidkan iyadaa ku xaqladan xadiidka kuba sugan fii ijaasati nikaaxi, nikaax in la banneeyo ama nikaax uu bannaan yahay bikayri weliyin, weli la'aanba in guurkii ay dee cid hadday ama arrinkeedii u dhiibato iyo taas sidaa lagu guurin karo ama ay ku guursan karto bi hada alxadiidi. Walaysa fii hada alxadiidi maxtaju bihi, laakiin waxa ay u daliishadeen xadiidka kuma sugna xaqeedu inuu ka wen yahay xaqa weligeedunbaa kuba sugane, inay keligeed arrinteedii ay wada maamulanayso taas kuma sugna. Liannahu qad ruwiya, waa la wariyey min gayri wajhin, dariiq wax ka badan, can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: laa nikaaxa ila biwaliyin. Waa xadiidkii Abuu Muusa Alashcari iyadoo laga warinaya aynu casharadii inoogu dambeeyey aynu kuba soo maray. Wahaakada aftaa bihi Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaasna sidaa xadiidku warinaya marfuuc ahayd ayuu rasuulka Ilaahay dabadii kuba fatwooday bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala: laa nikaaxa ila biwaliyin. Wainamaa macnaa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam alayimu axaqu binafsiha min waliyiha, macnaheedu waxa weeye cinda akari ahli lcilmi ana alwaliya, weligu, laa yusawijuha, ma guurinayo, ilaa biridaaha, ogolaanshaheeda uun mooyaan, iyo wa amriha, iyadoo amartay oo tidhii guuriya mooye si kale laguma guurinayo. Intaasunbaa macnuu yahay. Fain sawajaha, hadduu guuriyo iyadoon amrin ogolayn, fa nikaaxu mafsuukhu, nikaaxaasi wax ka soo qaad ma laha, mabuu guntamin. Wa calaa xadiidi Khansaa binti Khidaamin, haweeneydaa xadiidkeedu siduu inoo faa'iideynayo oo ah xaysu sawajaha abuuha, aabbaheed baa guuriye, walxaaliya hayiban, iyadoo carmala, fakarihat daalika, arrinkiibay diiday. Faradda nabiyu sala allahu caleyh wasalam nikaaxa. Markaa nikaaxii marka ay diiday nikaaxuna uu dhacay, rasuulka Ilaahay nikaaxa uu buriyey oo wax kamuu soo qaadin oo uu celiyey. Intaan baabka bilaabin, kolley baabkana kan horunbuu la mid ku dhowaanayaa. Baabkan imanka aan ka soo baxaynay halkii awqa meel yar oo sharaxaygaa meela yar khada ayaadhi jiraan, dee kolleyna barhkood barhkiin baan isku mid noqon doonaa. Waxa weeye markuu xadiidkan qabanayey, wakhtalafa ahlulcilmi wa akharu ahlilcilmi min ahli lkuufati wagayrihim ana alaba ida zawaja albikra wahiya bigaaliqa, halkaa sharaxa hoosteeda iyo xadiidka xujaysteen isagoo soo qaaday xoogaa sharaxa marka lasoo socdo halka alayimu xaqu binafsiha min waliyaha ayaa Shaaficina kalaam buu kaba soo noqonaya, ayaa waxa ii taalla aniga faqayada dalika bilyatiimati, tusta'maru lyatiimatu fii nafsiha fayuxmalu halmatlabu calayhi. Kolley waa heli doontaane, sax weeye. Fayuxmalu almutlaqu calayhi, almutlaq weeye halkaasi se ii taalla almadlab ama almudlab ama wax kastoo la yidhaahaba, kolley lafdigaasi sax ma noqonayo. Ee lafdigan mudlaqa ah ee albikri ahaa ayaa tan yatiimada ana lagu xambaarayaayo, mudlaqiina kanaa lagu xambaaraya, yatiimadan baa lagu xambaaraya, waa macnuu kaase. Halkaasun sadarka ka hooseeya waxaa ii taalla wa'muru nisaa fii banaatihinna. Wa'muru, kolley lafdiga xadiiskuna wuxuu ahaa aamiru nisaa fii banaatihinna, wa'muru mahin, aamiru nisaa fii banaatihinna baa lafdiga xadiidku Abu Daa'uud iyo oo macnu waxa weeye waalidadii baa lala hadlayaa markay dee guurinayaanba gabadhii ama inantii ay guurinayaan oo kale, hooyadeedna ay joogto, dee iyagiina calaa istiyaanu iyadoon war loo sheegin oo waxba waa la guuriyo yaanay ku war heline, la tashada oo arrinkii kala tashada, taas bay tahay. Marka lafdigaasi aamiru ahaa.
Marka halkaa dhowr sadar hadal xaafid dhammaadkiisa aan joogno oo intaa kalaamulxaafidi markuu odhanayo waa dhowr sadar dabadeed, kamaa qaala Shaaficiyu. Aniga waxay taalla kullu lamrayni, kullu lamrayni, kolley dee sawaabkuna kila lamrayni buu noqon, labada amarba waa halkaas marka waxoogaa socotaanuun casharkii aan sii wadaya. Baabu maa jaa fii karaahi lyatiimati cala taswiiji. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye caddayntii jaa yimi fii karaahilyatiimati tii agoonta ahayd qasabkeeda lagu qasbo cala taswiiji guur in lagu qasbo miyaa la leeyahay, waa yatiimo, taas buu baabkeedii yahay. Bal xadiidkan arki doonaa, tarjamada waan ku soo erlaabi doonaa. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Cabdulcasiis bni Muxamedi can Muxamed bni Camrin Muxamed bni Camr bni Calqama can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alyatiimatu tii agoonta ahayd tusta'maru waa laga amar dalbayaa fii nafsiha, waa nafteeda iyo haddii la guurinayo. Lafdiga alyatiima tarjamadana way nooguba sugnaydeen. Asalka hore yatiim waxaa la yidhaha ka yar ee aan aabba lahayn baa la yidhaha, ama ta yareen aabba lahayn mabuu qaangaadhin. Markaa inta aanu qablal qaangaadhin ayaa yatiim ama yatiimo la odhanaya. Hadduu ruuxu qaangaadho iyada markaa agoonnimadii uu ka baxay, agoonnimadii waa ruuxa xoolihiisii haddii xoolo loo hayeyna, haddii uu xoolihiisa dhowran karaya ay ahayd saa dee suuratunase inooguba timi xoolahoodii in la siiyo, gacanta laga geliyo si ay u maamushaan oo kale, dee arrinkiisiiba isaga gacan markaa haysanayo oo naftiisi iyo tasarufkiisii isagaaba leh. Xadiidna wuxuu ahaa Abu Daawuud iyo ay wariyeen: laa yutma bacda ixtilaamin, agoonnima ma jirto qaangaadh dabadii. Kol hadduu ruuxu qaangaadhay waa weynaaday, waa ruuxaa baaliq ah, waa ruuxaa tashanaya, waa ruuxaa wixiisii maamulanaya oo markaa agoonnima ma jirto. Bal markaa laftigan haddaan eegno, inantii yarayd een weli qaangaadhin een aabba lahayn, dee meeshii waxaa joogta ciddii kale gacanta ku haynaysay ama wasigeedii baaba joogaya ee wakhtigaas miyaa lala tashanayaa? Ilmo yaroon qaangaadhin oon waxanba aan ogeyn oon garanayni, dee xataa hadduu wax fasaxo wax ictibaar uu yeelanayaa ma jirto, idan ma laha ruuxa caynkaaseen qaangaadhin. Markuu qaangaadha ayuu ruuxu idan yeeshaa. Xadiidka sidaa daraaddeed a'immada waxay bacdigood kuba fasireen alyatiima in looga jeedo un albikru halkan iyo tii qaangaadhka ahayd looga jeedo. Magacanna waxaa loogu magacaabayba markii hore ayay dee xaaladeedu taa ahayd, agoon bay ahayd, way qaangaadhay, waa waqti ay idan bixin karto, waa waqti ay amar bixin karto, lala tashan karo, taas baa loogaba jeedaayo oo albikrudii aynu soo marnunbay tanna la mid tahay, taas baa lagu fasiray. Ilaahay qowlkiisu yihi: wa aatu lyataama amwaalahum, kuwa agoomaha xoolahooda siiya. Intay agoonka yihiin waa loo haynayaa xoolihii, ma ilaashan karayaan. Markan Ilaahay yidhi siiya, maxaa alyataama baa loogu magacaabay? Waa biictibaari maa kaanuu min qabli weeye. Markii hore sidaa dadkii ahaa ee xoolahooda gacanta ugu hayseen, idinku aa u maamulayseen, haddii aad aragtaan xoolahoodii inay ilaashan karayaan siiyo. Markaa maxaa magacan laga dhigay? Wixii horey ahaan jireen. Tanna waa taasoo kale oo waa kuwa markii hore agoommo ahaa qaangaadhay, markay arrin naftooda ay noqoto kala tashada weeye oo dee idankoodii un ku guuriya, taas baa markaa macnuu noqon. Fa in samatat, hadday aamusto markaa marka la tashanaya xishootay, guur baa lagala tashanayaa, way aamustay oo may hadlin, fa huwa idnuha, idankaas baa ah, aamuskaas baa idan iyo fasaxa oo lagu dhaqaaqi kara. Weynabat, laakiin hadday maya tidha ay diido, falaa jawaaza calayha, xadgudub lagu xadgudbo oo lagu tacadiyo oo cid aanay ogolayn uun lagu xidho meher loogu xidhaa, taasi iyadii ma jirayso. Macnaha laa jawaaza calayha, laa tacadiya calayha wey iyadii iyo ijbaar iyo qasab la qasbaa meeshii ma jirayso. Yacni idaa adrakat faradat, hadday qaan gaadho oo ay arrinkii diido, arrin diidmadeeda saas, diidmadeeda saas ayaanbaa diidmadeedaa saas soconaysa. Qaala wa fi lbaabi can Abi Muusa wabni Cumara wa Caaishata, axaadiid qolooyinkaasi ay warinayeen ayaa ah xadiidka kuba baabka kuba yimi. Bal xadiidka Ibni Cumar haddaan soo qaadano uun, Ibni Cumar ayaa waqtigii rasuulka Ilaahayna way ahayd, Nin room buu noqday waqtigii rasuulkii Ilaahay. Gabadh uu dhalay abtigeed, abtigeedna waa saxaabigii jaliilka Cuthmaan ibnu Madcuun oo hore u dhintay, oo laakiin walaalkeed adeerkeed Qudaamata ibnu Madcuun dee mas-uulkaba ahaa, wasigeediina ahaa, weligeediina ahaa, ayuu isagii ka doonayoo waa u guuriyey. Isagiina malaa arrinkiibuu u guuriyey. Markaasaa maxaa dhacay? Hooyadeed iyabaa arrintii aan ogolaynba oo inantii markii la weydiiyey ee arrintii la weydiiyeyna may ogolaan oo may aqbalin. Malaa cid kaloo meesha ku jirtayna way jirtay, Muqiirat ibnu Shucba kuba jiray. Markii iyadoo arrintaasi hore dhacday, kol hadday iyadii diiday, hooyadeed waxay doonaysayna kolley way doonaysayba ay diiday, dee guurkii umuu taam noqon. Guurkii hore la guuriyey wax lagama soo qaadinoo umuu taam noqon, waayo hadday diiddo falaa jawaaza caleyha, ijbaar korkeeda ma ahaanin, lama qasbayo wey. Qaala can Abi Muusa wbni Cumar wcaaishata qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasan. Xadiidkan waana la saxiix yeelay, waa xadiid xasana ayuu yidhi. Adugu bal qoloyin way saxiix yeeleen. Wakhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeen fii taswiiji lyatiimati, ta yatiimada ah ama yar guurinteeda laba guurinayo. Fa ra'aa bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood waxay ku tegeen ana alyatiimata, tii agoonta ahayd, idaa suwijat, haddii la guuriyo, fa nikaaxu mowquuf, waa iyadoo yaroon weli qaan gaadhin ama dee weli gaadhin waqtigii ayaa laba guuriyeyba, fa nikaaxu mowquufu, nikaaxaasi wuxuu noqonayaa nikaax aan dee isagu taam ahayn, waa la joojinayaa bal ilaa intay ka qaan gaadhayso ee la ogaanayo waxa iyada ra'yigeedu yahay ayuu nikaax mowquufa noqon, xataa tabluqa, ilaa ay kaba gaadhayso. Fa idaa balaqat, hadday qaan gaadho, falaha alkhiyaaru, waxay leedahay inay guurkaa hore ogolaatay iyo inay diiddo labadaba way leedahay. Falaha alkhiyaaru fii ijaasati nikaax, nikaaxa fulintiisa, aw fasqi, ama fasakhiisa. Hadday tiraa ma doonayo, markaa waa la fasakhayaa nikaaxaas. Kole dee markaa dambe inay marka hore tala may lahayn, ra'yi iyo idanna may lahayn. Wa huwa qowlu bacdi taabiciina wagayrihim. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen: laa yajuusu, ma bannaana, nikaaxulyatiimati, kol hadday agoon tahay guurkeedu. Abeed bal hadduu guurinayo waa halkii sidee Cayshaba uu u guuriye Abubakrin, laakiin kol hadday agoon tahay ilaa ay ka qaan gaadho oy ra'yi yeelato lamama guurin karo. Walaa yajuusu alkhiyaaru fi nikaax, waxyaalo kalea khiyaar yeeshee nikaax sanado dhan weliba dhici karta inay arrintu qaadatana, nikaax xaggiisana khiyaar ma jiro oo la odhanaya ahayn markaa iminkaan xidhaynaa nikaaxii, waan guntaynaaba ama meherkii baa dhacaya, laakiin hadhow ayay iyadu khiyaar yeelanaysaa. Taas dariiqaasi ma jira dee in la guuriye maaha ilaa ay ka qaan gaadho. Taasna way dhahan. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriyi washaaficiyi wagayrihima min ahlicilmi. Aimadaasi qowlkoodu waxa weeye kol hadday yatiimo tahay ilaa ay ka qaan gaadho, ra'yi ay yeelato, idan ay bixin karto iyo amar, lama guurin karo. Wa qaala Axmed wa Isxaaq: idaa balagat ilyatiimatu 9 siniina, kolkol way ku qaangaadhaanba dee ama manaadiqda qaarkood 9 jir qaangaadhay waa la arkaa. Marka hadday 9 jir gaadho, fasuwijad, markaa iyadoo sagaal aan ka yarayna sagaal gaadhay, waqtiya ay dumarka qaarkoodna ku qaangaadhaan ay tahay la guuriyo, faradiyatay markaa ogolaato, fa nikaaxu jaa-isu, nikaaxi waa la fulinayaa, waa la socodsiin. Walaa khiyaara laha idaa adrakat, markay qaan gaadhana wax khiyaaro yeelanaysaa ma jirto. Waxtaja bixadiidi Caaishata, Caaisha xadiidkeedii bay xujaysteen ah ana nabiya sala allahu calayhi wasalam banaa biha, inuu la aqalgalay, wahiya bintu 9 siniina. Laakiin horta dee yatiimo may hayn iyadu, aabbaheedna waa meheriyey. Dumarkaa dee waqtigaasna aqalgal may hayn adigu haa dee waqtiga aqalgalkii dumarkaa reer Tihaamana ama digaankaa Tihaama la odhanayena kuwo kala duwan baa la arkayo, waqtigaa qaangaadhba ah oo waqtigaa dee wax qaadi karo qaangaadha. Bal markaa taasay hayd oo kolley xaalo khaasaba waabay noqon kartaay oo yatiimadii dee baanay ahayn yatiimo eh. Wa hiya bintu 9 siniina. Waqad qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: idaa balagat iljaariyatu, inantu hadday gaadho 9 siniina, fahiya imra'atun, waxbay fahmaysaa, waxbay garanaysaa, waxbay qabsan kartaayo, waa haweeney markaa, gabadh weeye ama imra'a weeye. Calaa kulli xaalin waa masalada khilaafiyada oo haddii ay waalidkeed uu yahay kastan sameeyeyna bal waa baab, haddii laakiin ay agoon tahay waa ta aktaru ahlicilmigu inoogaba soo naqliyey agoonta ilaa ay qaan gaadho inaan la guurin karahayn oo da-daa yar aan lagu guurin karahayn.
Baabu maa jaa fi lwaliyeyni yusawijaani, bal wixii kuba yimi laba weli oo wada guurinaya. Aabba hadduu joogo weli kale ma jiro, oo walaalaheed iyo adeeradeed iyo waxaasi wilaaye ma laha, laakiin bal aabbaheed ma joogo, walaalaheed baaba jooga, ama laba u adeero ayaaba jooga hadday iyagu kuwa dad ugu xigan yihiinoo walaalaheed aanay joogin. Iyadii baa laga idan dalbay oo cidi haddii dee inay guuriyaan bay ka idan dalbeenoo way u wada fasaxday. Markaa laakiin maxaa dhacay? Labadoodii baa wada guuriyo, midba meel, midba nin kale ayuu u guuriyey, laba ninoo kala duwan bay guuriyeen. Xaalku seebuu noqonayaa? Idankeedna waa joogay ama amarkeedii baa jiray oo fasax maaha, fasax la-aan kumay guurin, laakiin iyagoon sogayn baa midba nin kale ayuu u guuriyey. Maxaa xukunku noqonaya? See laga yeelaya? Waa tan xadiidkeeda. Xadaثna qutaybatu qaala akhbarana Gundarun qaala akhbarana Saciid bn Abi Caruubata can Qataadata can Alxasani can Samurata bni Jundubin. Hore ayaan Xasan iyo markuu Samuro ibnu Jundub wax ka warinayo kalaamka culimada kuba sugan waxbuu kaba maqlay, barhkoodu way iska idlaaqaan, maya xadiidkii caqiiqadunbuu ka maqlay, wax kale kama maqlin, iyo barh aan samaacba sugin. Kalaamku kolley xadiid kastoo Xasan warinaya can Samurana kalaam yimaado weeye. Ana rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweene kasta oo zawaja ay guuriyaan weliyaani laba weli, fa hiya lilawali minhumaa, kolba waxaa guurkiisu ansaxayaa kii horreeyey, oo labadaa guurkii horreeyey ayuunbaa guurkiisu ansaxayaa wey. Waman baaca, ruuxa iibiye, baycan iibbuu min rajulayni laba nin kaba iibiyey, fa huwa lilawali minhumaa, isaguna kolba kii marka hore uu ka iibiyaa shaygii yeelanaya, iibka dambena iib wax laga soo qaadaya maaha. Macnaa xadiidku kolley imaamka ka hadli doono wuxuu uhi qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Barhkoodna maqaalkan ku sugan daraaddeed bay u daciifiyaan Xasan can Samura. Waalcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayuu camalku korkiisa iyo cinda ahli lcilmi, oo maxay ah? Laa naclamu, ma ogin, baynahum bayna ahli lcilmi fii dalika ikhtilaafan, iskhilaaf kuba sugan. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin masaladan iyo xadiidkan wuxuu kuba yimi oo ah idaa zawaja hadduu guriye axadulwaliyeyni laba weli mid ahaani qabla alaakhari, macnaa labadii walaalaheedba adeeradeed ayaa laba noo kala duwan u kala guuriyey, idanna way haysteen iyo amarkaasba way kala horeeyaan. Marka maxaa la yeeli? Fa nikaaxul awali, kii guurka marka iyo meherka hordhacay ayaa jaa-isun, isagu mid bannaan noqonaya. Wa nikaaxul aakhari, ka labaadna guurkiisu mafsukhu, waa mid aan wax ka soo qaad lahayn oo baadila, waayo maxal ba muu haleelin, haweeneydani waaba haweene la qabo ayay ahaydba wey. Waidaa zawaja, hadday dhacaan iyagoon isogeyn ay dhacdo iyagoon isogeyn inay guuriyaan jamiican xaaliyiin, oo macnaa kana waa meheriyey kana waa meheriyey, ma garanayna kii horreeyey ama mar keliya wada dhaceen, fa nikaaxumaa jamiican, labada guurba mafsuukhun, waa wada markaa wax baadila, waxaan wax ka soo qaad lahayn ayay noqonoo ama la fasakhayo. Oo macnaa waxa weeye ma garanayno kii horreeyey baan garan weynay, labada nikaaxba waa la baabiinaya, waxba kama jiraan. Haddii aan garanno dee waxa weeye mar inay wada dhaceen, mar keliyaabay dhacaan, saacad keliya ayaa la wada meheriyey, iyada taasna wax ka soo qaad ma laho, nikaaxaasi mid mafsuukhuu noqonaya. Wa huwa qowlu Thawriyi wa Axmeda wa Isxaaq, Axmed iyo Thawri iyo Isxaaq de waana ka aimada yidhi khilaafba ma ogin dhexdooda arrin kuba suganoo waa qowlkii ahlucilmigu. Ama arrintan ruux baa shay buu iibiyey, nin buu ka iibiyey, shayga naftiisii buu nin labaad kaba iibiyey, isagaa laba goor wixiisii wada iibiyey. Taasna xadiidkaas ay noogu sugan kii horreeyey ayaa iibkiisu ansaxay, kaas baa wixii la iibsado yeelanaya. Ama kan dambe dee wax cid kale ay leeduu ninkuu iibinaya waxaanu iibin karayn bay ahaydoo isna waa iibba aan jirin kan dambe, ee kii hore ayaa wixii yeelanaya. Waa haddii saasoo kale ay dhacdo, nin uu wada iibiyo wuxuu lahaa laba nin ka kala iibiyo, kii horreeyuunbaa iibkiisu ansaxay, ka dambana iib baadila ayuu noqon. Baabu maa jaa fi nikaaxi lcabdi bigayri idni sayidi. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.